Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Qodobada wararka idaacadda Risaale dhegeystayaal saaka idiin haysa waxaa ugu waaweyn: booliiska Soomaaliya oo sheegay inay bilaabayaan baaritaanka dilka Almaas Elman oo shalay lagu toogtay xerada Xalane ee Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo loogu baaqay inay baaritaan ka duwan kuwii hore ku sameyso dilka Almaas Elman. Madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynayaashii hore oo ka wada hadlay xalinta khilaafka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Koox hubaysan oo Koonfur Afrika dil iyo dhaawac ugu geystay muwaadiniin Soomaaliyeed. Ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland oo howlgal ka bilaabay deegaano laga saaray ururka Al-Shabaab. Iyo diblomaasiyiin sare oo ka tirsan Mareykanka oo markhaati ku furay madaxweyne Trump, taasoo ku aadan in uu cadaadis saaray Ukraine. Subax wanaagsan, waa Khamiis 21-ka bisha Novembar 2019. Waxaad kusoo dhawaataan faahfaahinta warkeena subax. Booliiska Soomaaliya ayaa sheegay inay bilaabeen baaritaanka dilka Almaas Elman oo shalay toogasho ka dhacday xerada Xalane dhaawac kasoo gaaray u geeriyootay. Cabduqaadir Jakaarta ayaa faahfaahinaya.
Shalay waxaa gudaha xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ee AMISOM gacanta ku haysa lagu dhex dilay Almaas Elman oo mar soo noqotay xogayaha koowaad ee safaaradda Soomaaliya ee Kenya, haatana ka tirsaneed xafiiska xiriirka iyo isgaarsiinta ee Midowga Yurub. Dilka oo ilaa hadda aan faahfaahin rasmi ah laga bixin ayaa ka dambeeyey kadib markii, sida la sheegay, rasaas lagu furay gaari ee saarneed, kadib dhaawac soo gaaray ee ugu geeriyootay isbitaal ku yaala gudaha xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, waxaana dilkaas war ka soo saaray booliiska Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa sheegay in booliiska Soomaaliya, gaar ahaan laanta dambaarista ee CID da, laga furay gaaldacwadeed ku saabsan dilkaas, islamarkaana ay bilaabeen baaritaanka sida dilku u dhacay iyo dadkii ka dambeeyey. Sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxa uu sheegay in baaritaanka dilkaas ay ka qayb qaadanayaan saraakiil sarsare oo khibrad u leh dhacdooyinka noocan oo kale ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan jeclahay inaan caawa la wadaago ummadda Soomaaliyeed dhacdadii maanta ka dhacday magaalada Muqdisho oo ay ku geeriyootay marxuum Almaas Elman oo qiimo weyn ugu fadhiday dalka Soomaaliya. Waxaan tacsi u dirayaa magaca ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan qoyskii, qaraabadii iyo asxaabtii ay ka geeriyootay, iyadana Ilaahay jannada ha geeyo. Waxaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan laanta CID, ay furtay galdacwadeed ay ka qayb geli doonaan saraakiil tiro badan oo khibrad u leh baadhista dembiyada noocan oo kale ah. Wixii ka soo baxana waxaan la wadaagi doonaa ummadda Soomaaliyeed dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba.
Marka laga soo tago hadalka taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, hore ayaa waxaa magaalada Muqdisho loogu dilay dad xilal muhiim ah ka hayay dowladda federaalka Soomaaliya oo uu ka mid ahaa guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqa Muqdisho, marxuum Injineer Cabdiraxmaan Cumar Ismaan Yariiso. Ha yeeshe aysan jirin dowladda cid ilaa ay hadda ay u maxkamadaysay.
Dhinaca kale, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa loogu baaqay in baaritaan ka duwan kuwii hore ay ku sameyso dilka Almaas Elman oo ka dhacay xerada ugu weyn ee AMISOM ay ka degan yihiin Soomaaliya. Cali Xasan ayaa faahfaahinaya.
Iyadoo maalintii shalay ahayd xarunta Xalane toogasho loogu dilay gabar lagu magacaabayay Almaas Elman ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay madasha xisbiyada qaran ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi, xogeyaha madasha xisbiyada qaran oo la hadlay warbaahinta, ayaa waxa uu sheegay inay tahay markii ugu horeysay oo xarunta Xalane qof si toogasho ah loogu dilo, maadaama uu tilmaamay inay tahay meesha ugu amniga badan dalka. Waxa uu sheegay xildhibaanka in madasha ay dowladda ka dalbanayaan in arrintan baaritaan dhab ah ay ku sameyso. Waxa uuna intaa ku daray inay dowladda ka sugayaan jawaab rasmi ah oo ummadda Soomaaliyeed ay ku qancaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa magaca madasha xisbiyada qaran iyo magacaygaba inaan halkaan maantay tacsi tiiraanyale ugu soo gudbiyo qoyskii, eheladii iyo qaraabadii gabadhii Almaas Elman ee maantay runtii sida kadiska ay xabaddu ugu dhacday iyadoo joogta Xalane.
Kambownka gudihiisa. Runtii waxaan runtii qoyskeeda iyo ehelkeeda iyo ummadda Soomaaliyeed ba waxaan uga tacsiyeynaynaa geerida gabadhaas ku timid. Waxaanan dalbanaynaa, madasha xisbiyada qaran waxay dalbanaysaa, meeshaasoo la ogyahay meelaha ugu nabadda badan Soomaaliya inay tahay, aysan sahlanayn in si fudud qof loogu toogto. Aan isleenahay markii koowaad weeye oo aan weerar toosa ama mid hoobiye ahayn qof meeshaas gudaheeda dhibaata uu gaarto ama uu ku dhinto, naftiisii halkaasi ay ku baxdo. Waxay madashu dalbanaysaa in baaritaan saxa oo aan ahayn guddi baa loo saaray, oo aan ahayn maaragtay kii gobolka Banaadir ee hadda u dambeeyey oo kale ayaantii dhaweyto gabar indhala ah baa isku qarxisay guddoomiyihii ahayn, in arrintaas baaritaan rasmiya la geliyo. Arrintaasi runtii ummadda Soomaaliyeed walwal xooggan ayay gelisay in gabar wax soo baratay, dhallinyaro ahayd, dibadda ku dhalatay, dalka u timid inay waxqabadkeedii ayadii qoyskeedaba lagu yaqaano waxqabad, in sidaas fudud loogu dilo meel oo ilaa iyo haddana aanan ogeyn war ka soo baxay dowladda. Runtii arrintaasi walwal xooggan bayna gelisay. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka oo aan ka tirsannahay annagu inay arrintaasi baaritaan rasmiya la geliyo oo ummadda Soomaaliyeedna ay ku qanci karto.
Maalintii shalay aheyd ayaa xarunta Xalane waxaa lagu dilay gabar lagu magacaabayay Almaas Eyman oo mar soo noqotay xogayaha koowaad ee safaaradda Soomaaliya ee Kenya, waxaana arrintaasi ka soo baxay warar kala duwan. Dowladda Soomaaliya ayaa war-saxaafeed ay soo saartay waxay ku sheegtay inay baaritaan ku bilowday arrinkaasi kaa oo la xiriira waxyaabaha loo adeegsaday dilka gabadhan iyo qaabka u dhacay, intaa kadibna ay la soo wadaagi doonaan shacabka Soomaaliyeed.
Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo madaxweynaha iminka talada haya ayaa ka wada hadlay in la dhammeeyo khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Dhinaca kale waxay isla soo qaadeen inaana la siyaasadeen ammaanka iyo saraakiisha waa iyo hay-adaha ammaanka. Warkaan Axmed Tifo ayaa faahfaahinaya.
Kadib shir saacado qaatay oo xarunta Villa Soomaaliya ay ku yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo madaxweynayaashii ka horreeyay isaga Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, ayay dhinaca waxa ay kaga hadleen dhinacyo kala duwan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka warbixiyey waxyaabo dhowra oo ay ka wada hadleen isaga, Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu sheegay in dhowr qodob ay ka wada hadleen Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu carabka uu ku dhuftay in si gaara ay uga wada hadleen khilaafka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo amniga. Waxaa laga wada hadlay sidii loo xalin lahaa khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo qaar ka mid a dowlad goboleedyada dalka, si gaara Puntland iyo Jubbaland. Waxaana la isku afgartay in wadahadallo lagu xaliyo khilaafka jira, dowladda iyo dowlad goboleedyaduna ay sameeyaan tanaasul iyo isku soo dhawaansho, sida uu sharxayo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dalka.
Waxaa kaloo aan madaxweynaha la soo qaadnay wixii khilaafaad iyo madmadow ee mugdi ee jiro oo dhan in wadahadal lagu dhammeeyo, si gaara arrimaha dowlad goboleedyada qaarkood in laga wada hadlo lana dhammeeyo mustaqbalka haddii aan la yidhaahdo. Arrinta ku saabsan ilaalinta dastuurka iyo xuquuqda muwaadiniinta mabda ahaan ayadana sidoo kale madaxweynaha isla garanay dastuurka jamhuuriyadda in la ilaaliyo, dowladdu ay ilaaliso, annaga siyaasiyiinteenna iyo shacabkuna ay dhinacooda ka ilaaliyaan, ayagana dastuurka waxa uu farayana ay dhowraan.
Intii uu socday kulanka u dhexeeyey madaxweyne Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kale waxaa laga wada hadlay ammaanka dalka iyo siyaasadda. Waxaa la isku afgartay in marnaba aan la siyaasadeedin ammaanka iyo hay-adaha amniga, sidoo kalena ciidamada ammaanku aysan ku milmin siyaasadda. Hay-adaha amniga ayaysan siyaasadda ku milmin oo ay ciidamada iyo hay-adaha amnigu ay ka madax bannaanaadaan siyaasadda dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida uu mar kale uu sharxayo.
Arrimaha ammaanka aad iyo aad ayay muhiim u ahaayeen, iyadana wax wakhti badanaan gelinay. Waxaan isla afgarannay, isla garannay amniga inaan la siyaasadaynin, ciidamada amniga iyo hay-adaha amniguna ay siyaasadeysmin, siyaasadda ay ka madax bannaanaadaan, siyaasad aan loo isticmaalin, siyaasiyiintuna haddii khalad farsamo meel uu ka dhaco aanay siyaasadaynin, oo aan haddii askari qaldamo iyo qof qaldanta ay jirtahay oo qalad samayso amniga ka shaqeeyahay aanan la siyaasadaynin, ciidamada iyo hay-adaha amniguna siyaasadda ay ka madax bannaanaadaan oo aan loo isticmaalin qaab siyaasadeed. Ayadana aad iyo aad ayaan u dul istaagnay, waana isla garanay.
Wadahadallada iyo kulanka dhex maray madaxweyne Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kusoo aadaya iyadoo xaalad siyaasadeed oo aada u cakran oo dalka uu ku jiray, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliyana hadallo dhaliilo u badnaa ay hubiyeen madaxda sare ee dalka. Waxaa ay ka dhalatay kadib markii laba jeer safar ay ugu jeedeen magaalooyinka Kismaayo iyo Beledweyne la sheegay in la hakiyey, kadibna dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka hadashay arrintaas.
Muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa dil iyo dhaawac loogu geystay waddanka Koonfur Afrika. Koox hubaysan ayaa xalay dil iyo dhaawac waddanka Koonfur Afrika ugu geystay muwaadiniin Soomaaliyeed, waxaana dhaawaca iyo dilka labada ruux ee loo geystay ay ka mid ahaayeen ganacsatada Soomaaliyeed ee waddankaasi ku noolaa. 2000 waxaa sii kordhay sanadkan 2019-ka dilalka Soomaalida loogu geysanayo dalka Koonfur Afrika, iyadoo uun toddobaadkan gudihiisa lagu dilay dalkaas in ka badan saddex ruux oo Soomaali ah. Koox burcad ah oo Afrikaan ah ayaa waxa ay gudaha dalkaas ku dileen muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ahaa Soomaalida ganacsatada ah ee dalkaasi ku nool xilli uu ku jiray shaqadiisa. Kooxda ayaa weerartay muwaadinka Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Mahad Bedel, isaga oo ku sugnaa meel aan ka fogeyn xaruntiisa shaqo, taasoo ku taala magaalada Port Elizabeth ee waddanka Koonfur Afrika, kadibna kooxda ay goobta isaga baxsadeen. Dhinaca kale, burcad Koonfur Afrikaan ah ayaa magaalada Rustenburg ee gobolka North West waxa ay ku dhaawaceen muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Cabdullah oo lagu magacaabo Cabdulaahi Umbrella. Kooxda burcadka ayaa ugu galay goobtiisa shaqada iyada oo dhowr xabadood ay ku dhufteen, sida uu sheegay mid ka mid ah Soomaalida ku ganacsata dalkaas oo booliisku ay wareysteen. Marka la gaaro bilaha Nofembar iyo December ee sanad kasta, waxaa sii kordha kooxaha burcadka ah weerarada ay la beegsanayaan dadka Soomaaliyeed ee howlaha kala duwan u jooga waddanka Koonfur Afrika, haba ugu badnaato ganacsiga waddankaas oo dad badan oo Soomaaliyeed ay ganacsiyo ku leeyihiin waddanka Koonfur Afrika. Safaaradda Soomaaliya ee waddankaasi ayaa dhowr jeer kala hadashay dowladda Koonfur Afrika dilalka lagula kacayo dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddankaasi, iyada oo booliiska dhowr jeer ay sheegeen inay arrintaas wax ka qabanayaan. Welina ma muuqato tallaabo wax looga qabanayo dilalka iyo dhaawacyada lagula kacayo dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Koonfur Afrika. Warkaas subax wuxuu kaga imaanayaa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Diblomaasi sare oo ka tirsan Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Trump uu cadaadis xoogan saaray Ukraine si uu u xumaado xiriirka Mareykanka iyo Ukraine. Diblomaasigan ayaa tilmaamay in culeysyada Trump uu ku hayay Ukraine ay keentay in Ukraine iyo Mareykanka ay kala go-aan xiriirkooda diblomaasiyadeed, waxaana ay ka mid tahay eedaha Trump loo qorsheynayo in xilka looga qaado. Trump ayaa iska fogeeyay eedaha loo jeedinayo oo ku saabsan in uu culeysyo iyo cadaadis saaray wadamo badan oo xiriir saaxiibtinimo la lahaa Mareykanka, kuwaas oo hadda xiriirkooda uusan wanaagsanayn. Guud ahaan warkii subaxa oo idinkaga imaanaya idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho saaka waa naga intaa. Warkeenaan cidda uu sheego radiorisala.com ayay dib uga .com ayay dib uga.